Magaalada Baydhabo dhacda ka dhacday inaan u gudbaan doonaya. Magaalada Baydhabo waxaa lagu xiray nin Lafta Gareen ay isku qabiil yihiin oo ganacsade ah ayaa Baydhabo lagu xiray. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Foof Dheere ayaa lagu magacaabaa. Gobolka Baryuu ka yimaaday, Puntland. Waa ganacsade la yaqaano oo reer Puntland ah, reer Baydhabo ah. Maxaa lagu xiray? Qodobkaasaan ogaan doonaa. Wiil la yidhaahdo Cadde Maxamed Barre Qaasim oo staafka Lafta Gareen ahaa ayaa madaxtooyada Baydhabo lagu dilay bilooyin ka hor. Kow, waxaa dilay nin Lafta Gareen isku jufo hoose ay yihiin. Ninkii lama qabanin, waa la fakiyey. Lafta Gareen wuxuu soo diray rag $10,000 uu usoo dhiibay. Markaasaa wuxuu yidhi, oday wiilka la dilay aabbihiisii 10,000 siiya. Ayaan dhaweydaan kuu sheegay. Marka odaygii markay la kulmeen wuxuu ku yidhi, ninkan tolow ka dhashay, annaga cadaaladaan rabnaa, qofkii qofka dilay maxay tahay 10,000 oo tuuganimada ah? Baxa. Lafta Gareen marka wuxuu u soo diray odaygii, daduu usoo diray madaxtooyada. Marka 10 maalmood ka hor muddo laga joogo, madaxtooyada Baydhabo oo Lafta Gareen waxaa tegey nin la yidhaahdo, ma arkaysa, Xaaji Eney oo ganacsado ah oo caan ah oo hariin ah, iyo nin la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Cali Madgurey oo isaguna macnihii gob ama malaaq ah oo hariin ah, iyo ninkan la xiray oo Foof Dheer ay dhahaan. Marka wiilka aabihii, wiilka madaxtooyada lagu dilay ee ilaalada Lafta Gareen ahaa, madaxtooyada lagu dhex dilay, aabihii waxaa la yidhahdaa Maxamed Barre Qaasim ayaa la yidhahdaa. Maxamed Barre Qaasim iyo Cali Madgurey iyo Foof Dheere iyo Xaaji Eney oo ganacsado weyn ah, afartaba hariin ah, ayaa Lafta Gareen u tegey, madaxtooyada loogu geeyey. Markii madaxweyne Lafta Gareen ay sor fadhiisteen, madaxweyne Lafta Gareen, yacni wiilka la dilay aabbihii Maxamed Barrow Qaasin, madaxweyne Lafta Gareen su-aaluu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, madaxweyne, meeshaan waa madaxtooyadii Soomaaliya, wiilkaygii aduu ku ilaalinaya, anaa dhalay wiilkaygii, askarigii dilay oo madaxtooyada ka tirsanaa maxaa loo soo qaban waaye, cadaaladda loo horkeeni waaye? Meesha sow sharci kama jiro? Sow madaxtooye ma ahan? Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi, su-aashaasi waxaad weydiisaa, wuxuu ku dhahaa wiilka la dilay aabbihiisu, wuxuu ku dhahaa, su-aashaasi waxaad weydiisaa taliye Meeday oo ah taliyaha daraawiishta dowladda Mayland oo u dhashay isaguna hariin. Taliye Meeday su-aashaasi weydii buu ku yidhi. Sidaa markuu yidhi, hadalka waxaa la wareegay Foof Dheere nimay dhahaan oo hadda Baydhabo jooga oo ganacsade ah, bari ka yimaaday. Foof Dheere wuxuu yidhi, madaxweyne, su-aal baan qabaa. $10,000 inaad u soo dhiibtid, ma arkayse, odayaal nin dhan oo la dilay, inaad tidhaahdid, ma arkayse, macnihii jeebkaa loo geliyay aabbihii, wiilkan tolow ka dhashay, meeshaan sharci cadaalad baan ku tuhmaynaa, siday nagu qabatay? Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi, waa ka xumahay taasi, anigu sidaasi ma rabin inaan sameeyo, laakiin arrintan waxaa igeliyey Xaaji Eney nimay dhahaan oo Baydhabo jooga. Xaaji Eney ayaa igeliyey buu yidhi. Isagaa igu dhahay raaskan hariinka ah, gaar ahaan gaarasuunlaha ah, ma arkayse, macnihii la dilay cunugan anaa habaynaaya 10,000. Sidaas ani sheekadan Xaaji Eney baa igeliyey, waxaan aniga ka raalli ahay ma ahan. Madaxweyne Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Xaaji Eney oo meesha fadhiya, Xaaji Eney ma hadlin. Foof Dheere su-aal kaloo weydiiyey haddana madaxweyne Lafta Gareen.
De warkaan sheegaayo war qarsoomaya maahan. Madaxweyne wuxuu yidhi, adigu madaxweynihii baa tahay, qofkii qofka dilay madaxtooyadaada ku dilay oo adiga qaraabada aad tihiin oo idimoole ah, yah, ma arkayse macnihii, yacni ma la soo qabanin. Yacni dilkaasi markuu dhacay saraakiishii joogtay, ma arkayse macnihii, maxaa tallaabo uga qaadi weyday? Maxaa tallaabo uga qaadi weyday? Why? Madaxweyne Lafta Gareen su-aashaasi uu ka jawaabi waayey. Wuxuu keliya ku koobay, anigu markii dilka uu dhacaayay waa ka maqnaa magaalada, 20 beri ma joogin, intaasuu ku koobay. Laakiin su-aasha ah maxaad tallaabo uga qaadi weyday saraakiishii ku qornayd meeshaan dilka dhacay kadib qofkaasi fakiyey, xilka maxaa looga qaadi waayey? Maxaa tallaabo u qaadi weyday? He didn't answer. Markaasi kadib ereyga saddexaad ama jumladda saddexaad Foof Dheere uu ku yiri Lafta Gareen waxaa weeye, madaxweynew, hadday sidaasi tahay, annaga haddaan nahay, buu yidhi, Waraasile, hariinku waa Hoon iyo Waraasile, gaar ahaan Gaarasuunle haddaan nahay, ciidankii waa u badan nahay, meel walbana annagaa difaacna, dabkaan macnihii dabkaana lagu shubaa, haddana hal qof oo darajo haya male, sibaana loola dagaalamaa. Adinka haddaad tihiin idimoole, adiga madaxweyniyaa tahay, adeerkaa wuxuu waxaa weeye taliyaha asluubta, ma arkayse macnihi Aamiin ma daruur waa taliyihii qaybta, ma arkayse Caddow waa abbaanduulkii qaybta, meel walbana idinkaa taliyaalka ah. Hadday ciidan noqotona annagaa idinkaga badan meeshaan, annagaa dhimanayna, annagaa tiro idinka badan, annagaa dagaal idinka badan, annagaa dhibkii u badan. Say nagu qabatay haddaan nahay Waraasile? Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi, meeshaan qabiil kama shaqeeyo, meeshaan kama jirto idimoolo, meeshaan kama jirto Gaarasuunle, meeshaan Jeenalo kama jirto, meeshaan macnihi Gabaar kama jirto, meeshaan dowladaa ka jirta. Sidaasuu ku jawaabay. Waxaana uu raacsaday markaasi wiilka la dilay oo staafka madaxtooyada aniga ii ahaa la dilay, kii dilay laaluushaan ku bixinaynaa, waa raadinaynaa, annagaa keeni doona. Sidaasuu ku gaabsaday madaxweyne Lafta Gareen. Ninkii aan keenaa baa laisku ogaa. Okay, sidaasay midda ah maxaa saraakiil aan u weynay haddaan nahay reer Waraasile, maxaa saraakiishana loogu diiday? Wuxuu ku jawaabay iyaduna, meeshaan dowlad baa ka jirta, taana ma arkayse dib ayaan ka hadli doonnaa, hadda kama hadlayno. Saasuu ku gaabsaday. Sidii markii lagu soo kala tegey, maalin baa ka soo wareegatay. Maalintii labaad wakaaladda maqaayad ku taalla ama biibito, qofba siduu u yaqaano, Foof Dheere oo fadhiya dubnaddan la dheelo Soomaaliya, isagoo meesha ku ciyaaraya, waxaa u yimaaday ciidamo, indhaha laga xiray, waa lala booday Foof Dheere. Waxaa la geeyey xabsi baa la geeyey, nisaa la booday. Wuxuu yidhi, maxaa la ii soo xiray? Indhaha marka laga furay, maxaa la ii soo xiray? Looma sheegin. Hebel hebel ma tahay? Haa, bes. Ugu dambayntii markii la wadaayey, ma arkayse macnihii balays iyo nisay ahaayeen, balayska dhibaatay u geysteen. Nimay dhahaan Meeday oo Daraawiishta macnihii xirtay. Meedayna waa nin hariin ah oo weliba Gaarasuunle ah oo ma arkayse lagu dhibaateeya hariinka hadda, ma arkayse macnihii ishaa far laga geliyey, waa la dhaawacay, meel baa lagu xiray. Nisadii loo dhiibay marka nisa baaritaankeena sirdoonka Dhagax Karis dhibaata uma geysanin. Nimay dhahaan Shaahiyow oo u dhashay Geelidle ayaa haysto u yimaaday, waxbuu weydiiyey, si edeb, sharaf iyo asluub leh ayuu ula hadlay, si wanaagsanna waa loola macaamilay. Anuu marka meeshaasi markay joogto waxaanba dhihi lahaa nisada ha loo dhiiba Geelidle. Geelidluhu waa cadaaladba.
Waaba dad cadaalad badan wallaahi. Macnihii waxay rabaan, wuxuu rabo cuntadiisii, yacni macaamilka wanaagsan, hadalka naxariista leh. Ma arkaysa, waxay ku dhaheen annaga, macnihi nisada waxaa lagu yidhi jirdila. Waxay ku dhaheen annaga qofka waa qabannaa, laakiin ma jirdilayno. Qofka jirdil markuu mutaysto, yes, laakiin qof macnihi aan soo qabannay sarkaal inuu dhaho iska jirdila, no. Haddaan nisanahay sidaan uma shaqaynayno. Marka nimankii nisada ahaa, uu ka mid yahay Shaahiyow, uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Cali Isaaq, oo ma arkaysa macnihii qaybta dambe baarista jooga, ma arkayse, iyo nin Hubeer oo la yidhahdo isagana Xasay, iyo nin Hariin ah, intaba waxaa weeye si wanaagsan bay ula macaamileen. Ninkaasi 8 maalmood ayuu meeshaasi ku jiray, Foof Dheere la leeyahay. 8 maalmood markuu soo dhammaystay, markaasaa loo yimaaday. Waxaa lagu yidhi adigu ha hadlin, idaacad ha istaagin, hadal badan looma baahna, macnihi waa fasaxan tahay, gurigaaga aad, laakiin ha hadlin, waa koraan lagaala socdaa. Qof la soo xiray 24 saacadood gudahooda waa in maxkamad la keenaa, ama 48 saacadood. Qofkan hadduu dembi leeyahayna maxkamadda waa in lagu qaadaa, hadduusan dembi lahaynna waa in la sii daayaa, haddii lagu gardaroodana magdhow waa in la siiyaa. Ninkan marka maxaa loo soo dabagalay? Waxaa loo soo dabagalay madaxweyne Lafta Gareen oo macnihii madaxtooyadiisii qof lagu dilay oo macnihii dhiiggiisii la meermeeriyey iyo cadaaladdiisii ayuu wuxuu ku yidhi madaxweyne, yacnii saraakiishii falkan markuu dhacayay madaxtooyada joogay maxaa tallaaboo ka qaaday? Maxaa looga qaadi waayey? Sidoo kale ma arkayse, annagu ciidanka waa nahaye, maxaan ku mutaysanay saraakiil la'aan? Reerkaaga jufadaadaba saraakiil badan bay haysataa, annaga maxaan ku weynay? Madaxweynaha marka intaasuu dhibsaday sidaan u malaynaayo. Marka raggaanaa loo soo diray, meedayaa loo soo diray oo macnihii ay isla yihiin Waraasile Gaarasuunle. Markaasi ninkan Gaarasuunle sidaasaa ma arkayse macnihii xabsiga loo geeyey. 8 beriyaa lasoo huuriyey. Kadibna waxaa lagu yidhi us, afka ha kala qaadin, us. Warkan idaacad ma sheegin, anaa hadda sheegayo. Sidaasi ma cadaalad baa mise cadaalad ma ahan? Sidaasi dowladdeennii ma lagu taageeri karaa uu hogaaminayo madaxweyne Lafta Gareen? Ilan Ilaahay caadil waayo, cadaalad baa loo baahan yahay. Korna meel fayow male, hoosna meel fayow male, dadkii way dhiban yihiin. Madaxweynihii wuxuu yidhi meeshaan qabiil iyo qabyaalad kama jirto. Waayahay, qabiil iyo qabyaalad haddaan ka jirin, ninkan wuxuu yidhi maxaan annaga ku weynay ciidanka dabka lagu shubayo annagaa u badane, maxaan saraakiil ku weynay? Hal sarkaal ma lihin. Waay haddii dhimasho la yidhahdo annagaa idinka dhimasho badan stateka lafta idimoole haddaad tihiin, annaga Gaarasuullaa idinkaga dhimasho badan. Why idinka maxaad jagooyinka sarsare u haysataan, annagana maxaan hal sarkaal u weynay? Marka su-aashaasi xujay ku noqotay madaxweynaha sida aan qiyaasayo, taasaana kaliftay in ma arkayse ninkan lasoo dabagalo. Ogaada marka ninkaas haddii la dilo ama odaygaasi wiilka laga dilay macnihii bam loo dhigo, Lafta Gareen baa dilaya ogaada, meeday baa dilaya ogaada, qabiil baa loo dilaya ogaada. Dadkuna waa isku reer, way is yaqaanaan. Dadkan waa dad dhashay oo qaraaba ah dadkan ka hadlaayo. Marka nidaamkii dowladnimada, dad shalay cambuulo isla cuni jiray, carajiif isla ahaa, in maantay macnihii sidaas ay isu galaan oo isu dowladeeyaan, burbur baa ka imaan doona. Qofka sidaasi la yeelay ma diidaysaa mucaarad inuu ku biiraayo? Waa ku ridaaya xabadda Lafta Gareen. Ma diidaysaa mise ma diidaysid? Adigaan ku weydiinaya. Marka dhibaatooyinkaasina waa ay ka jiraan magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Maryland.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid ku Liqew qariya ruuxooda ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.